Puntland ayaa mar kale waxa ay dooneysaa in ay gebi ahaanba xiriirka ay u jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliyaha ay ku mashquulsan tahay inay dhulboob dalka ay ka sameyso, islamarkaana wax dan ahaanan ku qabin inay wax ka qabato dhibaatooyinka hadda dalka ka jiro. Xilli dagaal xoogan Puntland ay kula jirto kooxda argagixisada Daacish, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in hadda looga baahan yahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan horumarka Soomaaliya, islamarkaana dhibaato kasta oo jirto laga hortago, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni, labada hogaamiye ee Puntland, ayaa waxa ay yihiin shakhsiyaad aan wax badan aanan ka qaban, islamarkaana dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ka reebay kooxda sida gaarka ah loogu talagalay inay la dagaalanto argagixisada, ciidanka BSF ta amba Puntland Security Force. Puntland Security Force oo ah ciidamo si weyn u tababaran, islamarkaana loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada, islamarkaana ammaanka guud ee Puntland ay sugaan, ayaa waxa uu gebi ahaanba Dani go'aansaday inuu dagaalka uu ka reebo Calmiskaad. Waxaa ku dhimanaya saraakiil iyo sidoo kale shakhsiyaad sumcad ku leh Puntland. Danina ilaa ay hadda isaga beesha uu ka dhashay qof ka mid ah maysan ku geeriyoon dagaalada ka soconaya buuraha Calmiskaad ee lagula jiro kooxda argagixisada Daacish. Hase ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas ayaa waxa uu aflagaado uu u geystay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana tani u muuqanaysaa in saameyn fara badan ay ku yeelanayso durbaba xaalka guud ee ka jirto qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxay hadda u muuqanayaan in culays xoogan ay la kulmi doonaan, waxaana culayska ugu weyn ay hadda kala kulmayaan kooxda argagixisada ee Daacish. Daacish ayaa horey waxay u dhibaateysay shacab fara badan oo ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasiba labaduba wax dan ah ay u qabteen shacabka deegaanada maamulkaasi ma jiraan. Gebi ahaanba hadda waxa ay u muuqanaysaa xaalku in uu kasii dari karo, maadaama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya eedeymo xoogan ay u jeedinayaan mas-uuliyiinta maamulkaasi. Puntland ilaa iyo hadda isbeddel muuqda ma ka jiro, dhibaato kastana mar weliba shacabka ayaa gelaya. Saciid Danina caruurtiisa dhammaanba waxa uu ka waday gudaha magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe, isagoona isugu geeyay magaalada Abu Dhabi ee waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Saciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa ah laba shaqsi oo mar weliba caadeystay inay shacabka dhibaateeyaan, xaalad adag ay geliyaan, lacago waaweyn ay ka qaadaan. Arrintaasi ayaana noqotay arrinta ugu hadal heynta badan ee hadda baraha bulshada ah. Saciid Deni ayaa waxa uu samaystay kooxo si gaar ah ugu qaabilsan baraha bulshada. Baraha bulshada ayaana si weyn loogu dhaleeceynayaa madaxweynaha maamulkaasi. Qaar ayaa waxay sheegayaan in Saciid Deni uu wax wanaagsan uu qabtay, qaarna waxay leeyihiin Saciid Deni waxba ma qabanin. Qaarka Saciid Deni u shaqeeya ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwo dantooda ka dhex arka hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dani oo xiriirka gebi ahaanba u jaray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda qayladhaantii ugu xooganeed muujinaya, maadaama uu awoodi la'yahay in uu dagaalka sii wado, maadaama qarash fara badan uu dagaalka uu ku baxayo. Dagaalka Dani uu kula jiro kooxda Daacish ayaa hadda u muuqanaysa in saameyn fara badan ay ku yeelanayso kooxdiisa. Dhinaca kalena, daawadayaal, suuqa Bakaaraha ayaa la furay, iyadoo ganacsatadu ay maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan aada u xoogan ay ka muujinayeen xaalka suuqa Bakaaraha. Dib ayaa loo furay suuqa, waxaana ay ganacsatadu ay qayladhaan ay ka muujinayeen lacagaha dheeraadka ah ee wasaaradda maaliyadda ay kusoo rogtay. Dib u furidda suuqa Bakaaraha ayaa timid kadib markii ay la kulmeen qaar badan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa u ballan qaaday in wax weliba oo tabashooyin ah ay qabaan la xallin doono, dhibaato kasta oo jirtana go'aan rasmi ah laga qaadan doono. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaana waxa uu tilmaamay in tallaabo kasta oo la qaadayo ay noqon doonto mid danta shacabka laga shaqayn doono, shacabka dhibaato kasta ay qabaanna laga hortegi doono. Suuqana dib ayaa loo furay.
Waxaana ganacsatadu maalmihii ugu dambeeyey ay eedeyn u jeedinayeen wasaaradda maaliyadda iyo maamulka degmada Howlwadaag iyo sidoo kale maamulo kale oo gobolka Banaadir ka mid ah. Maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintooda ayaa horey waxay u sheegeen in ganacsatadu gebi ahaanba laga rabo lacaga canshuura oo xaddhaaf ah, iyagoo lacaga canshuur ahna dhiibo ayaa lacago kale oo canshuur ah waxaa dul saartay wasaaradda maaliyadda iyo gobolka Banaadir. Taasna waxay noqotay dhibaato aada u xoogan oo xitaa in suuqyada Bakaaraha, Xamarweyne iyo Suuqbacaad oo ah suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya ay gebi ahaanba ay xirmaan, ganacsataduna ay go-aan rasmi ah ay ka qaataan wax weliba oo dhibaato iyaga u keenaya. Dhibaatada suuqa Bakaaraha ayaa noqotay mid hadalheyn badan dhalisay. Haddana Sheekh Aadan Madoobe go-aanka uu qaata ayaa laga dhursugayaa sida ay wax weliba isugu bedeli karaan. Hase ahaatee, waxaa weli taagan xaaladda ka jirta suuqa weyn ee Bakaaraha. Dhinaca kalena, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mar kale dhaleeceyn ayuu dusha ka saaray madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in dhibaato fara badan uu ka geysanayo dalka, islamarkaana ciidamo ka amar qaatay ay gebi ahaanba ay dhibaateeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin oo la sheegay in ay xisbiyo isku aruursanayeen mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho oo ay kasoo horjeedeen ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hase haatee, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay dalka dhibaatada ka ilaaliyaan, dhibaatana ayna u horseedin xaaladda dalka hadda sida uu ku socdana. Haddii uu kusii socdo, dalka dhibaato weyn ayuu geli doonaa, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa mucaaradka ayaa mar kale waxay doonayaan in dalka xaalad adag uu galo. Hase haatee, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, islamarkaana cid kastoo kasoo horjeeda ay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Balse kooxda mucaaradka ayaa waxa ay hadda u muuqanayaan in culays ay ku noqonaysa arrinkan, inkastoo dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ay sheegeen in dalka haatan aysan suuragal u noqonaynin in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay doonayaan in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, islamarkaana ay muddo kororsi si ay u helaan, sida siyaasiyiinta qaar ay aaminsan yihiin eena mar weliba ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii Farmaajo dhammaantoodba waxay ahaayeen siyaasiyiin iska amar qaata, iska dambeeya. Laakiin hadda waxay u muuqanaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo horjeesteen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaar badan oo weli jidka kusoo jira. Tanna waxay u muuqanaysaa in culayska uu sii kordhi karo, siyaasadda dalkuna ay noqon karto alloo sahal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku dhaga adeegaya in doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhacdo, uuna xitaa ku waayey mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inkastoo maamul goboleedyada dalka qaarkood ay taageersan yihiin in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo, haddii aan lahayd Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa waa uu ka maqan yahay meesha. Maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, inkastoo Axmed Madoobe lagu eedeynayo in uu qasab uu ku haysto dadka reer Kismaayo. Hadda mucaaradku waxa ay sameyn doonaan ayaa la wada sugayaa, iyadoo qof waliba ay hadal hayso isbeddelka imaan karo iyo xaalka sida uu noqon doono. Kooxda mucaaradkuna abaabul xooggan ayay wadaan, laakiin doorasho qof iyo cod ah ayuu dalka u muuqanayaa inuu aado. Xildhibaano ayaa qaarkood xitaa kasoo horjeeday in doorasho qof iyo cod ah uu aado dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga dhursugayaa wax waliba iyo isbeddelka imaan kara. Waa mahadsantahay daawaday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Subscribe-kaaga, like-gaaga, share-kaaga, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna mahadsantihiin daawadayaasha sharafta naga.